Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo heegan gelisay ciidankeeda kana hortegaysa rabshado ka dhasha doorashooyinka Soomaaliya. Musharaxiintii ugu badnaa ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray Muqdisho, iyo Xasan Cali Khayre oo digniin culus u diray Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka codsaday madaxweyne Farmaajo in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ka samaystaan Somaliland. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo iska diiday xil safiirnimo oo loo magacaabay. Khilaaf soo kala dhex galay Somaliland iyo Taiwan kadib markii dowladda Taiwan ay ganacsatada reer Somaliland u diiday in baasaboorkooda ay ku galaan caasimadda waddankaasi. Iyo sanataro Maraykana oo hor istaagay hub laga iibin lahaa Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heegan gelisay ciidankeeda xilli laga digayo rabshado ka dhasha doorashooyinka Soomaaliya oo hareeya qaybo ka mida dalka, khaasatan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliska ciidanka nabad sugidda, booliska iyo milatariga Soomaaliya ayaa si wada jir ah loogu wargeliyey inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida dalka kana hortagaan cid kasta oo isku dayaysa inay qalalaaso ka abuudho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku gambanaysa marxaladda kala guurka iyo khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar iyo taliyaha ciidanka NISA Fahad Yaasiin oo kulan gaara yeeshay ayaa kaga hadlay xaaladda amni ee dalka, khaasatan Muqdisho. Waxa ay taliyaashu ku amreen ciidamada kala duwan ee dowladda in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida Soomaaliya, lagana hortago qalalaasa dalka loo horseedo xilliga doorashada. Si gaara taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku wargeliyey ciidamada milatariga ee ku sugan Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo baaritaanada ay ku hayaan gaadiidka caasimada soo gelaya. Taliyaasha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale isku raacay in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayeysa inay hub sharci darro ah soo geliso gudaha waddanka, khaasatan Muqdisho, iyo sidoo kale ganacsatada suuqa madow hubka uga ganacsada, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey ka iibinayay hub kala duwan shakhsiyaad aan la ogeyn garabyada ay ka tirsan yihiin, kuwaasi oo la aaminsan yahay in hubkaasi ay uga gol leeyihiin qalqalgelinta amniga dalka iyo abuuritaanka xasarado lagu soo aadiyo xilliga doorashada oo Soomaaliya ka dhaca. Waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegay in cidda keliya ee xaqa u leh in ay hubka sida sharciga ah u iibsato ay tahay ciidanka dowladda federaalka oo saraakiishoodu ay hubka iyo saadka ugu xil saaran yihiin, balse aan la aqbali karin in cid aan dowladda ka tirsanayn hub laga iibiyo, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay mid dalka u horseedaysa dhibaato. Wuxuuna ku amray dhammaan ciidanka dowladda in ay tallaabo cad ka qaadaan ciddii lagu arko iyada oo iibinaysa ama iibsanaysa hub sharci darraa. Dhinaciisa taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar oo sheegay in amniga magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka uu iminka yahay mid xasiloon, lana doonayo in lasii kordhiyo howlgallada dhinaca sugidda amniga la xidhiidha ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Tallaabadan ay qaadeen taliyaasha ciidanka dowladda federaalka ee heegan lagu geliyey ciidamada dowladda Soomaaliya laguna amray inay sii laba jibaaraan ka shaqaynta amniga iyo ka hortegista xasaradaha ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeysay laga digayay qalalaase ka dhaca Soomaaliya haddii aanay dowladda federaalka iyo mucaaradku ka heshiin arrinka doorashada oo aanay ku wada qancin guddiyada doorashada maamulaya oo iminka la isku maandhaafsan yahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in hanaanka doorashadu uu ku socdo dhabbihii loogu talagalay, lagama maarmaanna ay tahay in cid walba ay ku qanacdo guddiyada magacaaban lana shaqayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ciidamada badda Itoobiya ay saldhig ku yeeshaan Somaliland.
Etoobiya waxaa dhismaha ciidamada badda ka caawiyey waddanka Faransiiska oo ka hortegaya Turkiga oo heshiis dhinaca badda ah la galay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa rumaysan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu damaanad qaadi karo in dalkiisa ay saldhig ku yeeshaan ciidamada badda ee Etoobiya, khaasatan deegaanada Somaliland. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka Etoobiya ee Fana iyo ilawareedyo quseeya difaaca iyo amniga gobolka, Etoobiya ayaa ka shaqaynaysa fikradii ciidamo xoog leh oo kuwa badda ah ay saldhigyo ugaga samayn lahayd biyaha badda ee dalalka dariska la-ah sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, sida ay ku warantay warbaahinta waddanka Etoobiya. Markii Eritrea ay ka go'day Etoobiya 1993-dii, waxaa dowladii federaalka Etoobiya ee ay hogaaminayeen TPLF iyo xisbigii EPRDF ay kusoo dhaceen bad la'aan. Sidaa darteed, 30 sannadood kadib waxay dib u eegaysaa qorshaheeda ah in ay dib u dhisto ciidamadeeda badda, iyada oo la soo jeediyey in dariskeeda ay ka heli karto saldhig, iyadoo taageero ka helaysa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ballan qaaday inuu qalabayn doono islamarkaana dhinaca farsamada ka taageeri doono ciidamada badda ee Etoobiya. Dhismaha ciidamada badda ee Etoobiya ee la bilaabay waxaa maalgelin iyo juhdi ku bixinaysa dowladda waddanka Faransiiska oo dareensan in ciidamadaasi ay waxyaabo badan ka caawin karaan. Rofesor Nuur Kaafi oo ah khabiir ka faallooda dhinaca ciidamada badda wuxuu sheegay in sababta uu Faransiisku Etoobiya uga caawinayo dhismaha ciidamada baddu ay tahay in uu ku baraarugsan yahay heshiiska dhinaca badda oo ay dhowaan wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo uu xifaaltan kala dhexeeyo Faransiiska. Heshiiska dhinaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya waxaa toddobaadkan warbixinteeda toddobaadlaha ah ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Toddobaadkii hore, ku-xigeenkii ciidamada milatariga ee dalka Etoobiya oo dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada, Genaraal Birhanu Jula, ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay inay ka shaqaynayaan aragtidii lagu dhisi lahaa ciidamada badda Etoobiya oo si fiican u tababaran kuna qalabaysan tiknolojiyadda casriga ah. Wuxuu sheegay in qorshahaasi looga gol leeyahay in Etoobiya ay noqoto dal awood badan oo xitaa saameyn ku leh dalalka gobolka ee dariska la ah, kana samaysan karta saldhigyo ciidan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo bishii lixaad ee sanadkan ku dhawaaqay inay Etoobiya dhisayso ciidamadeeda badda ayaa muddooyinkii u dambeeyey wanaajinayay xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea kala dhexeeya oo dhinacyada ganacsiga iyo horumarka ay iska kaashadaan. Wuxuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si gaara u weydiistay, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Etoobiya, in ciidanka badda dalkiisu ay saldhig ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, khaasatan Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay shakhsiga ugu sarreeya ee damaanad qaadi kara, qalinkana ku duugi kara in ciidamada badda Etoobiya ay saldhigtaan Soomaaliya, ayna halkaasi ka abaabulaan howlgalladooda gobolka ku wajahan. Lama soo oga sida ay u dhaqangeli doonto riyada Etoobiya ee ah in ay mar uun saldhig military ku yeelato Soomaaliya, maadaama iminkaanay dowladda federaalku weli wax jawaaba ka bixin dalabka Etoobiya ee ah in la siiyo saldhig ay ciidamadeeda baddu ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Inta badan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka socda garabyada mucaaradka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Musharaxiinta Muqdisho soo gaaray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, horeyna wasiir uga soo noqday Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, iminkana u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan musharaxiinta ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayay kumanaan ka mida shacabka Muqdisho ugu soo baxeen jidadka waaweyn ee caasimadda, iyaga oo markaasi sitay sawiradiisa iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxnimadiisa.
Soo dhoweynta Xasan Cali Khayre oo ka duwanayd midda loo sameeyey madaxda kale, maadaama ay kumanaan dadweyne ah usoo baxeen, shacabka soo dhoweeyana ay ahaayeen kuwo fara badan, ayaa u muuqatay mid uu ku muujinayay dhoolatu siyaasadeed, islamarkaana uu fariin ugu dirayay musharaxiinta kale. Khayre oo 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare kasoo ahaa Soomaaliya, ugu dambeynna ay baarlamaanku xilka ka qaadeen, ayaa iminka wada halgankii ugu xooganaa oo uu doonayo inuu ku hanto kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa soo dhoweynta loo sameeyey kadib shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu ka warbixiyey xaaladda dalka iyo soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu horeyn, Khayre ayaa u mahad celiyey dhammaan taageerayaashiisa ku sugan gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wuxuu si gaara u ammaanay dadweynaha magaalada Muqdisho ee sida diiran usoo dhoweeyey. Khayre oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in muddadii uu xafiiska joogay iyo iminka oo musharax yahay mar walba uu aaminsanaa in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay, haddii dhabahaasi laga leexdana dalku uu wajihi doono qalalaase iyo dhibaatooyin aan laga soo kabsan. Wuxuu uga digay xukuumadda Soomaaliya ee iminka xafiiska joogta ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble in ay ku dhaqaaqdo doorasho dalka u horseedi karta rabshado dhibaato ku ah Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye oo ay ku jidhay muddo ku dhow 30 sano. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay Xasan Cali Khayre in magaalada Muqdisho ay maalmaha soo socda ka bilaabi doonaan ololo siyaasadeed oo weyn, iyaga oo isbahaysanaya kana fakaraya sidii ay tallaabada uga habboon uga qaadan lahaayeen doorashada Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan. Dhinaciisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isna sheegay in Muqdisho ay ku shiri doonaan musharaxiinta garabyada mucaaradka, iyaga oo qaadacsan guddiga doorashada ee dhowaan la magacaabay oo ay ku tilmaameen in ay u badan yihiin shaqaalaha madaxtooyada iyo saraakiisha NISA. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, iminkana u tartamaya xilka madaxweynaha kana mida musharaxiinta lagu soo dhaweeyey Muqdisho, ayaa isna ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Isagoo taageerayaashiisa kula hadlayay xarunta xisbiga uu hogaamiyaha ka yahay ee Dan Qaran, ayuu sheegay inay u baahan yihiin siyaasad ku dhisan nabad, deganaansho iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho iswada ogola. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta badankoodu ay ku soo aruureen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka hadli doonaan sida ay noqonayaan doorashooyinka dalka, ha yeeshee ay muhiim tahay in si nabada wax lagu raadiyo. Waxa uu ka digay in la abuuro colaado sokeeye oo dalka ka dhaca, waxa uuna sheegay inay wanaagsan tahay in hanaan nabdoon wax lagu raadiyo, taasi oo dalka ka badbaadinaysa in mar kale uu dib ugu laabto marxaladii uu kasoo gudbay. Digniinaha ay musharaxiinta mucaaradku dirayaan ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay howlgaleen guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ka kala yimid dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Guddiga ayaa ka shaqayn doona doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aqalka sare ay dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada, halka aqalka hoosena ay dooranayaan ergooyin laga soo xulayo qeybaha kala duwan ee bulshada, halkii xildhibaana loogu talagalay inay doortaan 101 ergo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad, ayaa iska diiday xil safiirnimo oo lagu magacaabay kadib markii laga xayuubiyey xilkii wasiirnimo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad, oo uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ka qaaday xilkii wasiirka arrimaha dibadda loona magacaabay xil safiir, ayaa waxa uu war qoraala oo soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu waqtigan xil qabto. Danjira Cawad oo muddo 3 sano ku dhow xilkan soo hayay ayaa u mahad celiyey madaxda ay wada shaqeeyeen. Waxa uu iska diiday xilka safiir ee madaxweynaha Soomaaliya uu u igmaday, isagoo xitaa Cawad sheegay in xilal kale uusan doonayn in uu ka qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in uu abaal uga hayo madaxda dalka sidii ay usoo wada shaqeeyeen iyo sida ay mas-uuliyadda ugu dhiibeen kolkii hore, ugu dambaynna ay uga qaadeen, iminkana uusan jeclayn in uu xil kala qabto. Axmed Ciise Cawad ayaa la aaminsan yahay in uu sababsaday waraaq ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kasoo saartay dagaalada ka holcaya dalka Etoobiya, taasi oo ugu Dambayn laga saaray bogga wasaaradda kadib markii la sheegay in waxyaabo badani ay ka qaldanaayeen. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa ku gadaaman tuhunno kala gedisan, waxaana xilka qaadistiisa oo ku timid si dhaqso ah laga bixiyey dareenno kala gedisan. Axmed Ciise Cawad ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu igmaday inuu noqdo isku xidhaha xafiiska madaxweynaha iyo wadamada Geeska Afrika ee Badda Cas, waxaana xilkaasi horey loogu magacaabay Belel Cismaan oo hadda ku magacaaban wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Waraaqda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo difaacaysay Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa ugu dambeyntii waxaa amray in bogga wasaaradda laga saaro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Saacado kadibna xilka qaadis ayaa lagu sameeyey. Taiwan ayaa si cad u diiday inay ganacsatada Somaliland ay fiisaha ugu dhufato baasaboorka Somaliland si ay safar ganacsi ugu baxaan magaalada Taipei ee caasimada dalka Taiwan. Xafiiska Taiwan ay ka furatay Somaliland ayaa ganacsatada u sheegay in ay soo qaataan baasaboorka Soomaaliya si loogu fiiseeyo, balse aan marnaba fiisaha dalkugalka lagu siin karin baasaboorka Somaliland, go-aankaasina uu yahay mid laga soo siiyey xagga sare ee dowladda Taiwan. Mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ay dowladda Taiwan u diiday fiisaha nagana codsaday inaanu magaciisa qarino ayaa inoo sheegay in fiisaha dalkugalka loo diiday in ka badan 100 ganacsato ah oo doonayay in ay ku safraan baasaboorka Somaliland, iyaga oo doonaya inay safar ganacsiyeed ku tagaan waddanka Taiwan. Waxaana ganacsadahan uu noo xaqiijiyey in uu isagu ku baxayo Salaasada toddobaadka soo socda baasaboorka Soomaaliya oo uu kasoo qaatay Garowe, ujeedadiisuna ay tahay inuu halkaasi kasoo iibsado badeecooyin ganacsi oo kala gedisan. Ganacsadahan waxa uu intaasi ku daray in arrintan ay la soo socodsiiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, balse loo sheegay in ay xaqiijin doonaan in go-aankaasi ay qaateen xafiis wakiileedka Taiwan ee Hargeysa. Sidoo kalena Taiwan ayaa gebi ahaanba diiday arday badan oo wasaaradda waxbarashadu usoo qortay kana doonaysay in ay waxbarasho dibadeed siiyaan. Xafiisku waxa uu tilmaamay in weli arrintaasi aan lala soo socodsiin. Horumarinta xidhiirka waxbarasho, ganacsi iyo caafimaad iyo dhinaca tiknolojiyadda iyo weliba amniga ayaa ka mid ahaa qodobadii ay bishii Julaay ku heshiiyeen Taiwan iyo Somaliland, heshiiskaasi oo lagu saxiixay gudaha waddanka Taiwan. Heshiiska iyo xidhiirka cusub ee u bilaabmay Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa si weyn uga carooday dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo qarannimada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Shiinaha. In Taiwan ay ku amadho ganacsatada reer Somaliland inay soo qaataan baasaboorka Soomaaliya si ay ugu safraan gudaha dalka Taiwan waxa ay muujinaysaa sida ay dowladda Taiwan weli uga cagajiidayso xiriir rasmi ah iyo cilaaqaad toos oo ay la yeelato Somaliland. Tallaabadan ayaan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonto xukuumadda madaxweyne Biixi oo dhowaanahanba ka taxadaraysay sidii baasaboorka Somaliland loogu safri lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa kan Soomaaliya ee ay aalaaba dadka reer Somaliland ku aadaan waddanka dibaddiisa. Saddex sanatar oo Maraykan ayaa sheegay inay soo saari doonaan sharci isku dayaya in uu ka hortago dadaal uu maamulka madaxweyne Trump uga iibinayo Imaaraadka Carabta hub ku kacaya 23 bilyan oo dollar. Saddex sanatar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa iminka waxa ay sheegeen inay gudbin doonaan dacwaddaasi kana hor istaagi doonaan maamulka madaxweyne Donald Trump inuu hub ka iibiyo Imaaraadka, khaasatan diyaaradaha daroonka iyo kuwa F-35 iyo gantaalada lidka diyaaradaha. Iibinta hubkan waxaa wax weyn uu ka bedeli karaa miisaanka awoodda dalalka Bariga Dhexe, waxaana xubnaha Koongareesku ay ka walaacsan yihiin degdega maamulka Trump uu hubka uga iibinayo Imaaraadka. Qaar badan oo ka mid ah sharci dejiyaasha ayaa sidoo kale ka walaacsan in Imaaraadku ay hubkan u adeegsan doonaan weeraro waxyeelo gaarsiin doona shacabka Yeman, halkaasi oo dagaal sokeeye uu ka socday in ka badan 5 sano. Sharci dejiyaasha ayaa isku dayaya inay dib u dhigaan iibka hubka iyadoo oo ay adag tahay inay joojiyaan, waxayna rumaysan yihiin in maamulka Joe Biden uu joojin doono marka uu talada dalka qabto in Imaaraadka laga iibiyo hub awooddaasi leh, iyadoo oo la ogyahay tacadiyada uu ka geysanayo dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe.
Imaaraadka Carabta ayaa si gaara looga cabsi qabaa in hubka casriga ah ee uu ka iibsanayo Maraykanka uu u adeegsado dagaalka uu kula jiro dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe sida Iiraan. Xukuumadda Dubai ayaa la rumaysan yahay haddii ay gacanta ku dhigto diyaaradaha casriga ah ee waxduqeeya iyo gantaalada in aanay ka labalabayn doonin in ay duqayso Tehraan, oo iyadu xiisad diblomaasiyadeed ay kala dhaxayso dhigeeda Imaaraadka Carabta. Labada wadan ayaa isku haya awoodda Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale dagaalada ka holcayay Yeman iyo Libiya ay xukuumadda Dubai doonaysaa inay door fiican ku yeelato. Iyadoo ay taasi jirto ayay sanatarada Maraykanku diidayaan iminka in hub casri ah oo awoodiisu sarrayso loo gacan geliyo Isutagga Imaaraadka Carabta, tallaabadaasi oo haddii ay dhacdo ay aaminsan yihiin in ay keeni karto khatar weyn oo soo wajihi doonta amniga caalamka, khaasatan dalalka Bariga Dhexe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.